Xoog maaragtay lacma joojiya kuma imaanayaan. Soomaali meelay joogto dhanba lama qasbi karo. Sida shacabkeeda dowladda Somaliland ay oola dhaqatay tii hore iyo tan hadda cusub oo xilka la wareegtayba, waa inay iyagana darsiga ka akhristaan dadka jooga gobollada kale oo Soomaaliya oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay tahay bahalkii Muqdisho.
Maanta waxaa taariikh cusub Somaliland u ah. Waxaan isleeyahay aniyo Axmed baa labadii madaxweyne horreeyey waxba kala wareegayaan nahay, sababtoo ah nasiib darro anigii madaxweynihii iga horreeyey uu geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin.
Walaalayaal, xilka maanta ummaddu ii batay waa xil weyn oo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ummadda sida ay igu doorteen, aan horeba barnaamijka u caddeeyey, inaan u noqdo, in u dadaalo oo aan u noqdo mid nin qof u siman shacbiga reer Somaliland, cadaalad ku dhaqa.
La saar. Wax maaragtay 20 sano markaanu warba warkuu ka xun yahay nooga imaan jirtay, mise Soomaaliya mise Somaliland waayihii hore.
Hadda maanta waxaa dhacday doorasho aan wax la barbar dhiga aan Afrikaanka wakhtigan hadda aan joogna aan lagu arkayn. Bal adduunka waxaan ku oran karaa wax maaragtay darsi laga qaato weeyaan. Waayo doorasho dhacday oonan cid ku dhiman, oonan cid waxba isku yeelin, oo si sharaf leh intay u dhacday, tiradina la dhameeyey, nin xukunkii dadkii hayay saarnaana laga codbadiyey, oo iyana ay maaragtay si qaaya lahoo sharaf lagu dhaheen waana laga badiyey, xilkana waanu wareejinaynaa, ilaa ay gaareen heerka maanta ay xilka ku wareejinayaan, oo wax maaragtay ammaanteeda iska leeyihiin madaxda Somaliland, kuwii hore, madaxweynihii hore iyo dadka la soo shaqaynayay, madaxda cusuban oo hadda madaxweynaha cusuban ee dadka la shaqaynaya iyo shacabka Somaliland labadaba intaba ay leeyihiin. Annagana waxay noo tahay sharaf, war aad iyo aad u wanaagsan.
Idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gudoomiyihii maxkamadda sare oo dhaarinaya madaxweynaha cusub ee la soo doortay, isaga ayaa ku soo dhoweynaya Oomane.
Dhaarta distooriga ahi waxa weeye qodob distoori ah oo ah 129 qodobka ah, oo macnihiisu yahay guddoomiyaha maxkamadda sare oo isla markaana ah guddoomiyaha maxkamadda distooriga ah ayaa dhaarinaya cid kasta oo distoorku u waajibiyey dhaarta distoorka ah oo ka hor inta aanu xilkiisa bilaabin. Sidoo kale waxaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sarena madaxweynaha marka uu xilka la wareegayo. Haddaba madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa dhaartii dastuuriga ahayd. Kitaabka Qur-aanka aad gacanta saaraysaa, waxaan idhaahdaad iga daba odhanaysa. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi tawfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Tawfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda xilka la wareegay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, iyo madaxweyne ku-xigeenka isaguna xilka la wareegay, si wanaagsan ayaa loo dhaariyey. Khudbadii rasmiga ahaa ayay madaxweynaha xilka wareejinaya ayaa ku horeynaya. Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ha ku soo dhowaado.
Waxaan aad iyo aad maanta waxaan leeyahay Waa maalin qiimo weyn u leh shacbiga reer Somaliland. Waa taariikh taabagal noqotay oo hirgashay geedigii aan soo wadnay muddada dheer. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga gudbinayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan kaloon halkan mahad uga jeedinayaa wufuudda dalalka walaalaha nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, ee xafladda taariikhiga nagala soo qayb gashay. Waxaan kaloon halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsoonina baan ugu wareejinayaa oo farxad leh. Waxaana ballan qaadayaa inaan, hadduu Ilaahay idhaahdo, 8 sanno ayaan xilkan soo hayey, sanadku meelgaara iyo 7 sannoo kale. Waan garan karayaa culayska xilkani oo leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla. Madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo anaa xogogaal u ah. Waxaan halkan leehay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay xilkiisa madaxweynaha haddaan la garab qanno uunbuu ka soo baxayaa, haddii kale waxaan qabtay wuu yaraanayaa. Anuu midowno inaan isdaba taagno. Wuu dhammaaday tartankii axsaabtu, guul buu ku dhammaaday. Wax ka hadhay ma jiro. Inaan dalkeenna u wada shaqayno oon maanta u taagannahay dhammaanteen, inaan gacmahaas wada qabsanno oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan taabagelinno qarannimadeennan curdinka ah ee muddadaan soo wadnay. Ilaahay mahaddiina, maanta anugu waxaan ku faanayaa dimuqraadiyaddii aan hirgelinteeda bilaabay, Allah u naxariistee, laakiin uu lahaa madaxweynihii iga horreeyey, qorshaheega iyo barnaamijkeega iyo maaragtaanay ku talagalkeega madaxweynihii iga horreeya sameeyey, aniguna waan hirgeliyey, Allah u naxariista markuu geeriyey. Maanta waxaa taariikh cusub Somaliland u ah. Waxaan isleeyahay aniyo Axmed baa labadii madaxweyne horreeyey waxba kala wareegayaan nahay, sababtoo ah nasiib darro anigii madaxweynihii iga horreeyey uu geeriyooday, isaguna markii uu la wareegayey xil uu la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dal dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan soo marnay waxyaalo badan. Maalintii au geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynaheenii hore ee aan iskugu yeedhay labadii guddi joogtay ee golayaasha iyo golihii xukuumadda, markaan iskugu nimid kaabinetka, waxaan isweydiinay maxaa talaha madaxweynaheeni uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Cabdulqaadir Jirde ahaa dastuurka akhriyey, wuxuu yidhahdaa madaxweynaha laguma gormina, sidii baan iskugu raacnay. Isbeddelka markaa dhacay ee la isla aqbalay Somaliland wuxuu ahaa mucjisad iyo waxay ku faanto, laynaguna majiirtay beesha caalamka iyo jaanabkeennu labadaba. Waxaan ka bilaabay anigoo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wakhtigaa, hawshii markaa taallay ee qabyada noo ahayd aniyo madaxweynihii geeriyooday, inaan ka bilaabo nabaddu inay furo ii noqoto oo nabadda aan ka dhigo furaha koowaad, iyo inaan Somaliland inta maqan aan isla raadiyo. Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan markiiba ku dhaqaaqay dalalka jaarkaan nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, inaan tago, safar deg dega inaan ku tago, sababtoo waxaan arkaayey nabaddaan gudaheenna ku haysanno haddayna tajaarku aanan lagu kabin inayna waxba inoo tarayn. Waxaan ka bilaabay Jabuuti oo markaa xidhiirkeenna aad yarowgeedeen wagasho wagasho ahaa. Nasiib wanaag, walaalka Ismaaciil si fiican buu ii soo dhoweeyey.
Waananu heshiinay. Maantana waa kaa wafti au noo soo diray, maantana inala joogo. Waxaa kaloon tagay Etoobiya oo prime ministerkaan la kulmay. Waxaan culayska saaray, ilaa haddana aan hayaa, in kalsooni iyo walaaltinimo iyo xidhiidh sokeeye au naga dhexeeyo dalalka jaarka. Kenyana waa tagay, madaxweyneega waa la kulmay, isaguna si fiican buu inoo soo dhoweeyey. Waa saddexda waddan ee furaha inoo ah. Haddii aqoonsi aan raadinayno, haddii wax kale aan raadinayno, saddexdaan ka bilaabayno noo iyaga, inta kalena way ku xigaan. Waxa maanta aan leeyahay, taariikhda aan marayno waa taariikh aad u wanaagsan, waa taariikh gobonnimo inaan wada ilaalinaan u baahannahay. Waxaan leeyahay, laga bilaabo maanta ul iyo diirkeed baa inoo ballanka, ul iyo diirkeed. Madaxweynaha la doortayna inaan iswada berber taagno oo aan la shaqayno oo ku kaalinno hadduu Ilaahay dhaafo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa xisbigayga go'aankaan qaatay inay igu raaceen, waan uga mahadnaqayaa, oo ahayd aan ku taageernay in doorashada laynaga helay, iyakana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, haddii ololaha ku soo jirnay, ololihii u dhammaaday. Laga bilaabo maanta saaxiib baan nahay dhammaanteena. Waa saaxiibtinimo iyo inaan u midowno Somaliland baa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynaha xilka wareejinaya, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Iminkana waxa aan u yeedhayaa oo halkan khudbad ka jeedin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin xilka kala wareegaya, madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Yuusuf Yaasiin, martida sharafta leh halka isugu timid, walaalahayaga dibadda ka yimid ee wufuudda ka kala socota dalalka aanu jaarka nahay ee saaxiibka nahay, waxaanu salaan aad iyo aad u badan baa idiin soo jeedinaya. Waxaan mahad u celinayaa wafdiga reer Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka, Mudane Cabdi Faarax Cali Cabdi Faarax. Waxaan mahad u celinayaa wafdiga Etoobiya uu hogaaminaya wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka, Ambasador Dirir, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Kilinka Shanaad, Mudane Cabdi Maxamed Cumar. Mahad celin waxaan u celinayaa wafdiga reer Kenya ee uu hogaaminayo guddiga ku-xigeenka baarlamaanka Kenya, Mudane Faarax Macalin. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Mister Meles Zenawi, oo ii soo diray hambalyooyin. Waxaan mahad u celinayaa, mahadgelin celinayaa caalamka iyo doorkii muhiimka ahaa ee ay ka qaateen diiwaangelinta walaalaha iyo galbeedka, dowladaha Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo dowladaha reer Yurub. Waxaan mahad celinayaa caamaan shacbiga reer Somaliland, axsaabta qaranka, golayaasha cidejinta, culimaaudiinka, qurbajoogga, saxaafadda dhaqameedyada, madax dhaqameedyada iyo ganacsatada. Walaalayaal, xilka maanta ummaddu iigbatay waa xil weyn oo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii fududeeyo. Waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ummadda sida ay igu doorteen, aan horeba barnaamijka u caddeeyey, inaan u noqdo, in u dadaalo oo aan U noqdo mid nin qof u siman shacbiga reer Somaliland, cadaalad ku dhaqa, horumarkooda iyo dhaqaalayntooda iyo cadaaladooda inaan ku dhaqo ayaan ballan qaadaya, insha Allahu tacaala. Barito ayaan anigu ku dhawaaqayaa khudbaddaydii qaranka u jeedinayey, markaas oo aan samaynayo, soo jeedinayo, ku dhawaaqayo muxuu ahay guddidii ama dowladdaydii aan soo jeedinayey inay xilkayla qabato. Taas ayaa la sugayaa. Markaa walaalayaal, mahadnaqaa ballaaran baan idiin soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waxaa idinku mahad celinayaa xafladda ay nagala soo qayb gasheen. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadii ugu qiimaha badnayd ee abid ay arkaan shacabweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lixda gobolba aad looga qiimaynayo maalinta xil wareejinta oo ku beegnay 27-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo dadweynaha tirada badan ee magaalada Hargeysa ku dhaqan iyo guud ahaanba kuwa gobollada dalkuba ay aad u xiisaynayaan. Waxaa gobollada dalka mid kastaba ay ismoodiinayaan shacabku sida dareenka uga qabaan xafladda xil wareejinta. Waxaana xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala yimi gobollada dariska sida dowladda Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale saxafiyiin ka kala yimi beesha caalamka si ay wax uga tabiyaan amuurtan ka dhacaysa magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Anoo magacaygu yahay Yuusuf Axmed Ibraahim oo Afrikaan ku magac dheer oo Jabuuti ka socday, oladii ka timiday. Waxaa maanta sharaf weyni ah inaan ka qayb galo waxa halkan ka dhacay, wax weyn oo aad u weyn. Marka waad aragteen Jabuutina sida uga soo qayb gashay. Marka waxaan u malaynayaa wax badan oo jadiida oo fiican baa inoo soo socda.
Ku dhiirigelinaysaa Afrika inay dimuqraadiyaddan ka dhacday Somaliland oo kale ka dhacdo?
Wallaahi dee waa in lays eegto weeyaan. Maanta waxay tustay Somaliland adduunyada oo dhan in wax kasta la samayn karo. Waddan yar oon aad oon la aqoonsan oon awood weyn lahayn siduu u sameeyey arrintan oo kale maanta waa wax lagu daydo weeyaan. Afrika oo dhanna way u furan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, aad aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga farxad igu jirtaa. Waxa weeyaan waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhiya u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Afrikaba. Waa maalin u soo hoyatay, waa maalin taariikhiya, maalin dimuqraadiyaddu ay hirgashay weeyaan, ay ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay in maanta si sharaf leh ay ula kala wareegaan laba madaxweyne, madaxweynihii hore oo maaragtay si sharaf leh ku wareejiyey, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweynaha cusub oo isna la wareegay xilkii, Mudane Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Axmed Maxamuud Siiraanyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo shacabkiia oo weliba matalana bulshada, maadaama nahay madax dhaqmeedyo. Waa maalin taariikhiya, waa maalin dimuqraadiyadeed oo inoo soo hoyatay. Guud ahaan shacabka Somalilandna waxaan ugu hambalyanaya oon leeyahay hambalyo, guul iyo dimuqraadiyad. Waanad mahadsantihin.
Aan la sheegi karin. Waxay noqonaysaa isbeddel muujinaya Afrika, khaasatan Horn of Africa, dimuqraadiyadda halka ay marinayso. Waxaan Ilahay ku rajaynayaa inay ku daydaan wadaha kalena. Waa guul soo hoyatay. Waxaan haystaa fursad aan ku hambaliyeeyo madaxweynaha cusub Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u fududeeyo. Waxaan hambalyeynayaa Daahir Riyaale Kaahin oo asaguna qudhiisu sharaf mudan, si wanaagsan oo hadale khudbad aad u qiimo badan maanta ka jeediyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba shacabka reer Somaliland, Afrika, ummadda reer muslimiinta oo dhanba, waa guul idiin soo hodaysay. Hambaliyo, ciid wanaagsan.
Magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Xaaji Xuseen Cumar Xaashi. Bismi illaah, alxamdu lilah, wa sala Allahu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waa maalin guul iyo farxada. Waxaan ahay xisbiga mucaaridka ee lagaga adkaaday doorashada, xisbiga UCID. Xafladdiina waannu ka soo qayb gallay, waannu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraaniyo. Dhammaan reer Somaliland waxaannu leennahay waannu ku berber taagannahay, waannu ku jecellahay, waannuna kula shaqaynaynaa. Somalilandna waxa uu baryey waasan oo caafimaad qaba oo iftiin qaba.
Dareenkaygu waa dareen farxadeed, waa dareen raynrayn leh, waa dareen aan la wadaago dhammaanba shacab weynaha reer Somaliland. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa markii ugu horraysay ee taariikhda Somaliland xisbiyo kala duwan oo kala jaadii ay la wareegaan, ay kala wareegaan awoodda siyaasadda. Waa arrin runtii ku cusub mandaqadda iyo Afrika inteeda badan. Waxaan halkan doonaya inaan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba. Guushaas iyagaa leh, iyagaa soo hooyay guushaas siyaasadeed iyo taariikhda maanta ay loo dabaaldegayo ee shacabka reer Somaliland ay u dabaaldegayaan.
Marka xiga waxaan doonayaa halkan inaan mahadnaq uga soo jeediyo waddamada aynu walaalaha nahay, aynu jaarka nahay, ay ka mid tahay dowladda Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya, oo wafuud sharaf leh oo heer sare ah noo soo diray munaasabaddan inay ka qayb galaan. Waana maalin runtii taariikhda dalka ka weyn. Waxaanan dhammaan shacabka reer Somaliland ku baraarujinayaa in nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha aynu leenahay la horumariyo oo laga wada shaqeeyo, loona midoobo difaaca dalka iyo horumarka dalka intaba.
Dadka ayaa xulanaya madaxda, laguma qasbi karo dadka madaxda. Qarax iyo xabad lagu dhuftay iyo dil lagu sameeyey iyo xoog maaragtay lacma joojiye iyo kuma imaanayaan. Soomaali meelay joogto dhanba lama qasbi karo. Sida shacabkeeda dowladda Somaliland ay oola dhaqatay tii hore iyo tan hadda cusub oo xilka la wareegtayba, waa inay iyagana darsiga ka akhristaan dadka jooga gobollada kale oo Soomaaliya oo ay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay tahay bahalkii Muqdisho.
Waa farxad weyn bay noo tahay dhammaan komishinka iyo howlwadeennadii komishinka runtii iyo dadweynaha reer Somalilandba. Farxad weyn bay noo tahay maanta sidaa wanaagsan ay ku dhammaatay hawshaas ku soo gabagabowday.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiyaad ka mid tahay, ka waran dareenkaaga? Muddo badan baad mucaarad ahaydeen, saaka aqalka madaxtooyadaad joogtaa, bal ka waran dareenka inagu jira saaka?
Dareenkaygu aad buu u farxad badan yahay maanta. Maaha mid la qiyaasi karay, wax lagu tilmaami karaya ma jiro. Waa waxaan cid hore u soo joogtay aanay jirin. Waa arrin cusub oo uguba oo Somaliland ka dhacay oo Afrikadaba aan ka dhicin, laba xisbi oo la kala wareegay xilka si nabadgelyaa, doorasho dimuqraadiya xor iyo xalaal intay galaan. Waa maalin taariikhiyo taariikhda ku qormaysa haddii Alla idmo oo la ilaawi karayn. Komishinkana waxaan ugu mahadnaqayaa, waxaan ahaa ninka keliya maalintii la doortay komishinka sheegay bisha ay qabanayaan doorashada, ee sii tilmaamay bisha Juun inay qabanayaan doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayaa iyaguna ina ay rumeeyeen qiyaastii aan saaray ee aan ka filayey, waayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waa niman aanu yaraantii saaxiib ahayn oo aan aqaanay duntooda, aan aqaanay inay kaga dhabaynayaan xilkaa ummadda ay u qaadeen, inay sidaa uu yahay u fulinayaan. Waa nimanaan ku kalsoonaa. Saasaan anna hindisaa ku keenay inay bisha Juun qaban doonaan doorashada nimankaas. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadkii badnaa ee aan hore ugu odhan jiray bisha Juun bay qabanayaanow, waxaa ogaataan inaan u mahadnaqayo komishankii rumeeyey. Waxba lamaan ogeyn, Ilaahay baa wax la ogaaya. Waana mahadsantii.
Ay cabirto marwada koowaad ee dalka, mudane Marwe Aamina Waris, bal dareenkaaga ka war, Aamin.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waan faraxsanahay. Dalkayga Somaliland baan aad iyo aad ugu faraxsanay dimuqraadiyadda iyo guusha aanu ku tallaabsanay, nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo wanaagga ka jira, ee gacmaha aanu maanta isqabsannay, ee arrimaha iyagii xallilanay, adduunkuna nagu hambalyeeyey. Anna hambalyo gaara waxaan u dirayaa shacbiga Somaliland daraf ilaa daraf, khusuusan haweenka iyo dhallinyarada ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo kale u dirayaa komishanka doorashooyinka ee guushan hirgeliyey si hagar la'aana, si daacadnimo ah, si wadaninimo ku dheehantay shaqadoodii uga soo baxayna hambalyaan u dirayaa. Xisbiyada qaranka ee tartanka wanaagsan ee walaaltinimadu ku dheehantay quruxda badan wadagalay na hambalyaan u dirayaa. Taageerayaasha xisbiyada qaranka oo dhanna hambalyaan u diraya. Aadna waa u mahadsantiin.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwo Raxmo, bal dareenkaaga ka war.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waa 100%. Waa maalin aad qiimo weyn ugula Somaliland, waa maalin aan farxaddeeda la soo koobi karaynin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay guul baa inoo soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu taa guushaa guusheeda inoogu xigo ictiraafka.
Daawadayaal, iminkana bal waxaan weydiinaynaa dareenkiisa wasiirkii hore ee howlaha guud, mudane Siciid Sulub. Bal dareenkaaga ka waran, maadaama aad ahaydeen dowlad hore oo xilka ka tagtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee dareenkayga horta wuxuu ka muuqdaa xafladda. Xafladda annagaa qabanqaabinay, dalka annagaa soo xukumaynay, doorashada annagaa gelinay. Ilaahay waa lagu kala guulaystay. Guul Somaliland ayaanu soo gaadhsiinay. Saaxiibadeena waxaanu jecelnahay inay halkaa ka sii wadaan haddii Alla yidhaahdo. Waana meel wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo, Somalilandna ku iibsamayso tacabkeedana annagu aanu lahayn. Marka aad baanu u farxsannahay, aad baanaan ugu magaranaysaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa annagoo dalkayga nabad qabo oo dadkayga nabad qabo oo doorasho xor inoo dhacday oo caalamkao dhami ogyahay. Waxaan Afrikaba ka dhicin inay dhaceen sidaa laysugu wanaagsan in laysugu xil wareejiyey, niyad samida ah ee walaaltinimada leh, inay saas iyo bashbashka iyo barwaaqada noogu sii socotana Ilahay baanu ka baryaynaa.